Ayatiin Sports House oo ah xarun lagu iibiyo qalabka isboortiga ayaa waxay mas-uuliyiinteedu tilmaameen in xilligan xarunta la keenay qalab isboorti, waxaana ay tilmaameen in dhammaanba bahda isboortiga halkaasi ay ka helayaan qalab isboorti. Iyadoo laga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho horumarka dhanka ganacsiga ayaa goobaha ganacsi ee laga hirgelinayo waxaa qayb ka ah goobo lagu iibiyo agabyada kala duwan ee isboortiga. Goobahaasi waxaa qayb ka ah Ayatiin Sports House oo ah xarun lagu iibiyo agabka isboortiga, islamarkaana ay ku xiran yihiin gabi ahaanba bahda isboortiga ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Maamulaha Ayatiin Sports House, Mudane Maxamed Axmed Maxamed, ayaa macaamiisha ku xiran Ayatiin Sports House waxa ugu bishaareeyay in agab isboorti oo cusub dalka ay keeneen, islamarkaana ay ku iibinayaan qiimo macquul ah.
Ayatiin Sports waxaa ugu imaan kartaan qalabyada isboortiga noocyadiisa kala duwan, qalabka jidhiska, funaanadaha, kobaha, koobabka, baasjeeriyaasha, biladaha oo guddoonsiinta oo maaragtay marka maaragtay koobka koox ku guuleysto oo kale, tiimkii oo dhan isku xiran, baasjeeriyaashii oo ujeedaan, banooniyaashii noocyadiisa kala duwanaa. Wax maaragtay aan idinkaga faalloonayno waa goobtaan aa ujeedaan oo aad ku qanci kartaan agabyada aad ka heleysaan insha Allah. Ayatiin Sports waxaynu leenahay gacmo furan kusoo dhawaada haddii aad tihiin bulshada Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.